Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa daahfurtay ololaha caruurta looga tallaalayo cudurka jadeecada. Sidoo kalena wasaaraddu waxay daahfurtay diiwaangelinta dhalashada caruurta. Faahfaahinta warkaani waxaa noo eegaya wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
6dii bilood ee ugu dambeysay deegaanada Puntland waxaa laga helay 1805 kiisas oo ah cudurka jadeecada, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Cabdinaasir Cismaan Cawke, oo maanta daah furayay ololaha tallaalka jadeecada iyo diiwaangelinta dhalashada caruurta. Xafladan oo si qiimo badan loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeybgalay saraakiil ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka WHO, UNICEF iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha oo barnaamijkan kala shaqeyneysa wasaaradda caafimaadka. Koox fanaaniin ah oo uu horkacayo Abwaan Shube ayaa suugaan ku cabiray muhiimadda uu ubadka u leeyahay tallaalkan. Master Darag oo ah kusimaha madaxa xafiiska UNICEF ayaa halkaasi isna ka hadlay.
This campaign is the renewal of UNICEF and WHO's commitment to increase measles coverage.
Master Darag waxa uu yidhi: "Waxaynu iskugu nimid daahfurka barnaamijka tallaalka caruurta ee cudurka jadeecada oo ay la socdaan adeegyada kale ee fitamiin A-ga iyo diiwaangelinta ilmaha ee shahaadooyinka dhalashada. Aad ayaan ugu faraxsanahay ka qaybgalkaas in aynu madashan iskugu nimaano, sidoo kale WHO, wasaaradda caafimaadka iyo annagoo ah UNICEF. Waxaana gaarsiinayaa shacabka reer Puntland inay ka qayb qaataan, hubiyaana in caruurtooda looga faa-iideeyey adeega lana gaaro tirada loo baahan yahay." Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Cabdinaasir Cismaan, waxa uu hoosta ka xariiqay ololaha la daafuray in lagu tallaali doono caruur lagu qiyaasay 1 milyan, wuxuuna dhanka kale carabaabay cidda shaqadaasi qaban doontaa iyo meelaha laga fulin doono.
Waa in aynu maanta dagaal ku qaadno cudurka Ilahay baa ina ka bixin kara, cudurka la yidhaahdo jadeeco. Waddankeenna aad buu ugu faafay, gobol kasta waxaa ka imaanaysa qayladhaan. Soomaaliyada kale meela ina la qabo waa jiraan. Waxaynu haddii Rabbi idmo qorshaheennu yahay inaynu tallaallo carruur gaaraysa, carruur ka badan 1 malyan, 1 malyan carruur ka badan inaynu tallaallo oo ka yar 10 sano. Waxaa maanta bixi doona, berrito hawshaa bilaabi doona dad gaaraya kun, kooxo gaaraya 1479 oo markii laysku duuduubo gaaraya 7000 oo qof, 7300 iyo intaasoo qof. Waxay yeelan doonaan dad kormeerayaal u ah dadkaas oo 558 ah. Jadeecadu sida laydin sheegay saddexdan sanaba intii abaartu jirtay way ha kala badnaatay, way jirtay. 6dii biloodoo haddeer u dambeysay 1805 case waa intan lasoo sheegay. Macnaha haddii aynu hawsha bilaabayno, waxaa la rabaa in laga wada qayb qaato.
Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.